Xaamiim tanziilu min alraxmani alraxiimi kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Suuratu Fusilat ayaan soo gaadhnay. Magacyaan kalena way u sheegaan culimmadu, suuratu lmasaabiix iyo suuratu alawqaat iyo suuratu Xamiim Sajda, intaba waa la sheegaa, laakiin kuwaas waa iska ijtihaad. Magaceeda rasmiga waa suuratu Fusilat, oo kitaabun fusilataasaa loogu magac daray. Xamiimihii waxba kama hadhin, ayadaa tii ugu hore ti halun baa inoo hadhay. Xawaamiin ba af carabiga lagu yidhahdaa. Waa suura makiya, nazalat cala الnabiy sala allahu alayh wasalam qabla alhijra, walidalik tataxadath aw turakiz cala almasaa'il aliimaaniya, aliimaanu billahi, aliimaani billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri khayrihi wa sharih. Suuraddu marka tii bay ku bilaabmaysaaba, aliimaanu bilkutubi bay ku bilaabatay, aliimaanu biyowm bilbacthina aad bay ugu jirtaa, aliimaanu birusulna way ka buuxdaa. Waxay ku dhammaan doontaa alaa inahum fii miryati min liqaa'i rabbihim alaa inahu bikulli shayin muxiidun. Tawxiid iyo bacthi bay ku dhammaanaysaa, yacni intaa un bay ku wareegeysanaysaa. Qoladiina waa lagu soo celiyey, qur-aankuu aada uga sheekeyn jiray, labadii qolo qisadoodii baa ku dhex jirta aynu arki doonaa, qowmu Caadin wa qowmu Thamuud. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadi, saasaa ugu roon, waxyaabo kale way sheeg sheegaan. Tanziilu min alraxmaani alraxiim, tanziilu kitaabun, kitaab fusilat lasoo la kala bixiyey, kitaabka oo Fussilat la kala bixiyey, aayaatuhu aayaadkiisu, tanziilun munazalun mid laga soo dejiyey weeye, min araxmaani, Allah araxmaana xaggiisa, alraxiimi ee raxiimka ah. Sidaa dad baa ciraabay oo kitaabun laga dhigo mubtade, tanziilunna khabar laga dhigo, in laysdaba mariyaana waa sax labaduba, si kalena waa la sheegay, bal sidaa kale dhibka yarba ku war. Huwa qur-aankii tanziilun munazalun mid laga soo dejiyey wey, min araxmaani, Allah araxmaana xaggiisa naxariista badan. Halkaa waxay ku tusaysaa qur-aanku inuu raxmad yahay, alraxiim yaa naxariista muminiinta u naxariista. Huwa asagii kitaabun kitaab weeyaan, yacni maktuubun mid la qoray weeye. Kitaabuntan waa ficaalun bimacna almafcuul bay yidhahdeen, oo waa kitaabun maktuub mid la qoray, kitaabka oo fusilat, oo haddii mubtada laga dhigi lahaa kitaabunta fusilada lagu maxay ahatay sifeeyey ayaa musawiq u ah. Kitaabun maktuubun mid la qoray weeye, fusila kitaabka oo Fussilat la cadcadeeyey aayaatuhu, aayaatun mufasalaat. Kitaabku waa mufasal, meeshii mujmal lagu keenay si kooban qisa haddii loo sheego meel kalea lagu caddeeyey, mas'alo haddii meel lagu soo koobo meel kalea lagu faahfaahiyey. Kitaabun fusilat aayaatuhu, limaada? Liannahu min ladun xakiimin khabiir. Kitaabun fusilat aayaatuhu min ladun xakiimin khabiir, kaasuu xaggiisa ka yimid. Qur'aanan isagoo qur'aan ah, ay maqru'an aw qaari'an, labadaba waa la akhriyay, macnayo kale kale leedahay. Maqru'an taba iskaga dayso, maqruunan mid la akhriyay isagoo ah, maqruunkaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, oo qur'aankii wuxuu ku socdaa biluga alcarabiya, walidalika luga carabiya in la barto, muslimiin bartaan waa loo baahan yahay. Kaasoo liqowmin dad u sugnaaday yaclamuuna wax garanaya af carabiga. Ruuxii af carabi garanaya unbaa qur'aankan ka faa'iidaya oo fahmaya. Haddii aadan garanaynin, haddaadan af carabiga si fiican u aqoonin, qur'aanka inaad fahamto way adag tahay, axaadiista nebiga inaad fahamto way adag tahay. In badanoo hadda dadka wax sheeg sheega isagoon carabigii u dhisnayn oon u sugnayn yuu doonayaa inuu masaa'il adag ka hadlo, saasuu u dabaalanayaa. Marka man dakhala fii gayri fannihi ataa bilcajaa'ib baa ku dhacaysa waxa la yidhahda. Kol haddaad badaadan lahayn gasho, waxaad la imanaysaa waxyaabo kale. Bashiiran isagoo waa xaalo kale weliba, bashiiran isagoo mubashiran kitaabka u bishaaranaya liman aamana bihi, wanadiiran wamunadiran aw mundiran isagoo u digaya liman kafara bihi. Facrada wuu jeedsaday markuu Ilaahay kaa soo dejiyey akharuhum, akhariye iska jir, akharuhum dadka intooda badan, canhu can ilqur'aani way ka jeedsadeen. Fahum iyagu laa yasmacuuna samaaca qabuulin waintifaacin yaa laga hadlayaa, ee sida kale way u maqlayaan. Waqaala aladiina laa tasmacuu lihada alqur'aani baynu ku arki doonaa cashirka dambe oon kan ahayn, waa isla suuradan ah. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi, ha lagu qayliyo, lagu buuqo. Maogtay qaylada iyo foorida iyo hebel.
Qaylada iyo qofkaasi xaq uma jeedo markii la doodayo, an yunaadara bicilmin laa biqaylo. Qaylo laguma doodo. Qaylada dadka ka daa, isdeji, haati daliilak biaayatin aw bixadiithin calaa fahmi alculamaa'i alhudaat. Weliba dadka culimada ee hanuunsan say wax yidhahdeen. Hadday masalo yaroo isku qabtan yihiinna oo mas'ala ijtihaadiya ay tahayna, taa looma baahnaba inaad dadka ku wareeriso. Wixii kula quman yeel, laakiin ha wareerin dadka. Fahum laa yasmacuun. Qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, annaga quluubtanadu, fii akinatin, fii akhtiyatin, daboollay ku jirtaa, mimaa kii xaggii tadcuna aad noogu yeedhayso, ilayhi, isaga xaggiisa oo kitaabkii ah. Wa fii aadaaninaa, dhagahayaga ayuu ku dhex jiraa, waqrun, hiqalun wa samamun. Waa say ku macneeyeen. Hiqalun waa culays, wa samamun dhegala-aan, min alqur'aani, min istimaacihi. Wa min baynina, annaga dhexdayada iyo wa baynika, adiga dhexdaada, xijaabun, xijaab baa inagu kala xidhan. Facmal, shaqee, inanaa anagu, facmal bidiinika, diintaada ku shaqee, inanaa anaguna caamiluuna bidiinina, diintanaan ku shaqaynayna, aan isnabadgelino. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, inamaa ana, waxaan ahay oo keliya, waa xasrigii. Inamaa ana, inamaa iyo anamaa iyo nafyun wa ihbaatun iyo taqdiimu maa xaquhu ta'khiir iyo damiiru lfasli, afartaasaa ugu khatarsan qasriga. Hadiyo jeerna waan kusoo celceliyaa. Marka baro intaynu kitaabka ku dhex jirro, inamaa iyo anamaa, nafyun wa ihbaatun oo in ana ilaa nadiirun ah, iyo taqdiimu maa xaquhu ta'khiir oo ah lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, iyo damiiru lfasli oo in Allaha huwa alghaniyu oo kale, huwadaa damiir. Saddex afartaasaa ugu khatarsan waxa qasriga faa'iideynaya. Qul, waxaad ku tidhaha, inamaa iyo anamaa waa isku mid kolka xagga macnaha, lakin aayaddu hadda waa inama. Inama qul haddaad aragto, inada hoos dhigba sidaada, waa qaacido guudba ama qowlba. Weligaa qowl ma qaala Allahu tacaala, qaala Zaydun ina fulanan, weligaa qul ma aragtay? Hoos dhig, waa waxaad iska baran karto, dhib yar. Qul, waxaad tidhaha, inamaa ana, anigu waxaan ahay oo keliya, basharun, dhogorlaawe, kaasoo milikum, idinka idinkala mid ah, kaasoo yuuxaa loo waxyoonayo, yuuxaa waa loo waxyoodaa, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun macnaheedu waxa weeye laa ilaaha ila Allah, wax kale maaha. Nebiga waxaa loo waxyooday laa ilaaha ila Allahu bas. Diinta oo dhan laa ilaaha ila Allahun bay soo hoosgeli, say u dhanta waa laa ilaaha ila Allahu bas. Toddoba shardi bay leedahay, toddobada shardiba waa lagaa rabaa. Kow mid waan soo mar raba, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Laa ilaaha ila Allahuda macnaheeda waa inaad garanayso. Ilaah waa inaad taqaanaa, af Soomaali waa inaad ku barato. War horta ilaah maxaa la yidhahdaa? Ilaahan la diidayna waa maxay? Qasrun maqsuurun caleyh baa meesha ku jira. Anamaa ilaahukum, tanna waa qasri kale, ogow, labada way faa'iideynayaan oo ilaahukum waa maqsuurun, ilaahun waaxidun waa maqsuurun caleyh. Annamaa ilaahukum, ilaahinu inuu yahay un ilaahun ilaah, waaxidun oo keli ah. Fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, ila Allahi, ila ilaahi alxaqi, ilaah xaqa ku toosnaada oo waqsiduu ilayhi bilikhlaasi, bimacnaa qasad baa ku jira bay yidhahdeen istaqiimuuda. Wastakfiruuhu, ilaahay dembi dhaaf weystiisa, min dunuubikum. Waweylun, ha u sugnaado, lilmushrikiina, ilaahay kuwa wax la wadaajiya, aladiina kuwaasoo maxay samaynayaan? Laa yastaqiimuuna ilayhi walaa yastakfiruunahu walaa yu'minuuna bihi. Mana rumaynayaan, isdembi dhaaf ma weydiisanayaan, ilaahayna kuma toosno, ikhlaas lama imanayo. Aladiina ku weeyaan mushrikiintu, aayaddan waa hadal badan baa la geliyey. Aladiina ku weeye mushrikiintu laa yu'tuuna, aan la imanaynin, azakaata, zakada aan la imanaynin. Waa zakadee? Waan arki doonaa. Walxal hum iyagu bilaakhirati, aakhira, hum iyaga oo kelihi, waa damiirkii u fiirso, kaafiruun ay bihi, kuwa beeniyey iyagu yihiin. Hum baa labada dhexda la geliyey, bilaakhirati wahum, hum taa dambe wey, ta dambe ta hore waa mubtade. Ina aladiina kuwii qoladii kale la sheegay, qur'aanu mathaaniya taqshaciru, waa mathaaniya. Ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay oo wixii rumeeyayey lii rumeeyey, Allah baa kow ka ah, oo wacamilu ka shaqeeyey alacmaala, acmaasha, asaalixata ee asaalixaati ee suusuuban. Waxaynu raacinay had ya jeer almuwaafiqata lisharci waalkhaalisata lilahi. Saa unbuu camalku khaalis ku noqdaa. Wain qalla, ayukum axsanu camalan, ayukum akharu camalan, meesha ma taalo. Lahum iyaga oo keli, waa taqdiimu maa xaquhu ta'khiirti aan kuu sheegay. Lahum iyaga oo keliya ayuu u sugnaaday ajrun, mushqaayad bay leeyihiin, Ajriga oo hayru mamnuunin, hayru maqtuucin, mid la goynaya ma aha. Lama goynayo. Hayru mamnuunka waan soo maray. Qul ainakum, qul waxaad ku tidhaa aina, qul oo dhan haddaad aragto risaaladii ka qaado. Qul waxaad tidhaahdaa ainakum idinka miyaa latakfuruuna ku gaaloobaya biladii kii khalaqa abuuray alarda dhulka fii yowmayni 2 maalmood, oo watajcaluuna waxaad u yeelaysaan lahu isaga andaadan, ilaahyo kale oo lamida, bimacnaa nudaraa'a, kuwa lamida miyaad u yeelaysaan. Andaadan waa jamcu niddin, almathiil waalnadiir waalnid waa isla macno. Oo Ilaahay de ma wax sidiisa iyo ruux ka dhigi karaa? Watajcaluuna waxaad caqiidaynaysaan lahu isaga andaadan, ila kama yeeli karaan Ilaahay wax lamida samayn mayse. Watajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu isaga caqiideynaysaan lahu isaga andaadan, waxyaaba lamida inay jiraan baad caqiideynaysaan oo saasaad aaminaysaa. Dalika arrinkaa aan ka soo sheekeeyey, may daalika kaasi aan idin leeyahay khalqal arda fii yowmeyni, oon idin leeyahay watajcaluuna lahu andaadan, rabbulcaalamiina, caalamiinta oo dhan khaaliqooda, mudabirkooda, maaligooda wey, waa kale wey. Wajacala ilahi wuxuu yeelay fiiha dhulkii rawaasiya jibaalan, wax badan baan taa soo maray, waa nactun limancuutin maxduuf. Jibaalan buuro ayuu yeelay, rawaasiya thawaabita, waa way sugsugan yihiin, waa wax sugan oo aan dhaqdhaqaaqayn. Min fawqiha iyada dusheeda. Wabaaraka Ilaahay wuu barakeeyey oo khayrkeedii uu badiyey, kahara khayraatiha wey, khayraadka dhulka ku jira dadka iyo xoolahaba Ilaahay u geliyey, wax la soo koobi kara maaha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmadaasaan ku dhex jiray. Wabaaraka Ilaahay waa wax bini aadan hoo sameeyeen ma jiro, wax makhluuq hoo samayn karaan ma jiro. Wabaaraka Ilaahay waa barakeeyey fiihaa dhulkii, khayrkeedii u badiyey. Waqadara waa jaangooyey fiihaa aqwaatahaa ay arsaaqaha, arsaaqdeeda Ilaahay waa jaangooyey. Fii arbacati ayaamin, fii arbacati ayaamin, 4 maalmood buu ku jaangooyey oo qadarada lagu xidho. Haye, fii arbacati ayaamin maca alyowmeyn alawalayn, labadii maalmoodee horena way la socdaan. Oo fii arbacati ayaamin tan fii tatimati arbacati ayaamin ayuu Shinqiidi yidhi, fii tatimati arbacati ayaamin, 4 maalmood oo tatimo u ah labadii hore. Imisay noqon markaa? Waa lix. Halkan mulxidiinta meelahay ka faa'idaysteen weye, iska jir oo Qur-aanku iska daba yimid bay yidhahdeen, waynu ku noqon doonaa. 8 maalmood bay halkan ka soo saareen, waxbana kama jiro. Carabigana waynu sheegi doona. Fii arbacati ayaamin, fii tatimati arbacati ayaamin istawat, ayaamahaasi way sugmeen, sawaa'an istiwaa'an siman lisaa'iliina, dadka wax weydiin, liman sa'ala wayaclamu an yaclama alxaqaa'iq, qofkii doonay inuu xaqiiqada ogaado, ayaamo u siman ayuu maarata Ilaahay ka qadaray. Uma istawaa, Ilaahay waa u qasday. Istawaa haddii calaa lagu gudbiyo shaygii, shaygii wuu ka sarreeyaa wey. Haddii ilaa lagu gudbiyana wuu u qasday oo xaggiisa u kacay wey, yani qasad buu u sameeyey. Uma istawaa wuu qasday ila samaa, ilaa khalqi samaa'i, samada abuurkeedii, wahiya iyadoo dukhaanun qiiq ah. Waxyaaba badan aad uma garanayno, qiiq bay ahayd, biyo qiiq biyo dul saaran bay ahaa iyo waxbay leeyihin. Faqaala wuxuu ku yidhi lahaa iyadii, waa samadii, walil ardi dhulkiina wuxuu ku yidhi i'tiyaa, labadiinan ii imaada, dawcan daa'icatayni oo laga waxaaleeyo, saaba aynu iskaga wadno, dawcan daa'icatayni idinka oo iyeelaya, aw karhan kaarihatayni idinka oo idiidan imaada. Qaalataa waxay yidhahdeen ataynaa waanu nimid labadanadii daa'iciina, ay daa'icatayn meesha laga odhan lahaa daa'iciina baa layidhi, annagoo kuwo yeelaya ah ayaanu nimid bay yidhahdeen. Xamiim Allahu aclam bimuraadi. Suuradda icraabka aynu iskaga wadana sahlan waxa weeye tanziil inaynu mubtada soo qadarno, kitaabuna mubtada kale, saaba iskaga wad. Haddaynu sida kale ku wadnana tanziilun taba ka dhigo, taaba ku wad. Tanziilun ay munazalun, mid la soo dejiyey, min araxmaani, Allah araxmaan, xagga raxmaan laga soo dejiyey, alraxiimi raxiimka ah. Yani Arraxmaan waa ka waxyaaba badan baa lagu fasiraayo, inta badan aad isuguma sii dhibo anigu, waayo hadal badan baa ku jira. Culimadii odhan jirtay Arraxmaan ka nicmada guud naxariista iyo Alraxiimi ka nicmada gaarka ah, haddana hadal badan baa ku yimid. Marka ka naxariista u baludaa, hadal badan baa ku jira meesha. Kitaabun kitaab weeye, ay tanziil la soo dejiyey, kitaabun kitaab weeye, kitaabka oo fusilat la cadcadeeyey aayaatu aayaadkiisa, qur'aanan isagoo qur'aan ah, Qur'aanka dee kitaabka maxay ahayd? Suuratu Ibraahim bilowgeedi muxuu aha? Ilayhi kitaabun fusilat aayaatuhu litukhrija annaasa ilayhi min ladun xakiimin khabiirin baan rabaa. Aayaatuhu min ladun xakiimin khabiir. Fasal ونفصل الآيات لقوم وفصلنا الآيات لقوم وقد فصلنا الآيات لقوم يعلم. Yani waxaa jira in badan Qur'aanka waxaa ku jira fasalna iyo yufasilu oo liqawmin yaclamuuna la raacinayo. Liqawmin yaclamuuna aad bay u badan tahay. Liqawmin yaclamuuna Qur'aan soo saar ma jirto. Wakadalika nufasilu aayaati liqawmin yaclam liqawmin yafqahuuna xaggee ahayd, sheekh? Oo waa tee boggaas ku jirtaa. Liqawmin yafqahuun, liqawmin yaclamuun aad bay u badan tahay. Kolka tafsiirka markii Qur-aanka la tafsiirka wuxuu la kala dhigdhiga weeye, mujmalku ka soo horjeedaa. Hadda qisada meel baa lagu faahfaahin, meelna waa lagu yarayn wey. Mas'alada meel baa lagu faahfaahin, meel waa kitaab la caddeeye wey. Qur'aan kala cadcad weeye oon dee isku maarata. Halkan waabaan muxaadara aan soo jeedin jiray, aayadahan aan soo qaatay. Waxaa jira af Carabigu waa af, waa luqatu tafsiilin wa bayaan. Adduunka luqadaha ku jira wuu ka duwan yahay Carabigu. Hadda af Ingiriiska oo kale, mathalan damiirka waxaan la yidhahdo oo magacyaalka la yidhahdo oo aadamaha lagu odhanayo mufasal ma aha, waayo waxoo dhan you baa la yidhahdaa sidiisaba suu u dhan yahay. Saa darteed haddii hadda af Ingiriis uu kusoo degi lahaa oo you la yidhahdo, you-dan yaa loola jeedaa? Ileen cid walbay ku dhici kartaa you-dan. Ila af Carabigii humaa, hum, hunna, waxbaa kala duduwan axkaamtii, waxbaa kala tafsiil baa jira. Laakiin af uun yani hal kelimad wax walba loo adeegsanaya dhib badan baa ka iman kara. Qur'aanan maqru'an mid kitaabunta horta ayaynu ku noqono. Kitaabun waa maktuubun, xaguu ku qoran yahay? Fii lawxi lmaxfuudi. Suuraddii aynu ka soo baxnay maxay ahayd? Ma suurat maya Buruuj ma iisoo qaba, sax weeye. Maxay ahayd? Fii lawxin maxfuud, fii lawxin maxfuud. Tii kale maxay ahayd? Suurat linshiqaaq, biaydi safaratin kiraamin bararatin liman shaa dakarahu fii suxufin. Kitaabku wuxuu qoran yahay fii lawxi maxfuud wa fii suxufin biaydi malaa'ika wa fii hada. Intaba uu ku qoran yahay, intaaba uu ku qoran yahay. Meel kale ku jiraana way jirtaa, yaa garanaya meesha? Maya, meel kale oon saddexdaa mid ahayn. Fii suduuri aladiina aamanuu waa meesha ugu khatarsan. Kutubtoo dhan haddii la gubo ma dadkaa la layn? Ha, fii suduuri aladiina aamanuu halkaas dad baa carruur yar baa xifsan, lagama takhalusi karo. Uutul cilma miya? Fii suduuri iyo sax meesha Qur-aanka ma xifsanin. Fii suduuri aladiina uutuu lcilma waka halkaasuu ku jira. Laakiin aakhiru zamaan waxaa la soo toosi doonaa kutubta oo madhan la socda inuu Ilaahay leeyahay saa ku garo. Kitaabkun baa la kala qaban, waaba xaashiya cadba, rufic, waa la qaaday. Intaan la qaadin oo la waayinba gebigiisaba waa la waayey. Hadda waa la waayay hamoodi aroorin baa lasoo toosi, waaba maran tahay meesha, ruux xifisana lama hayo, waa qiyaamihii de, waa la rogayaa meesha. Bashiiran liqawmin dad buu yuu u yahay Qur-aanku, carabiyan carabi loo nisbeeyey. Liqawmin dad buu yuu maaragtay u yahay kitaab yaclamuuna, ey yaclamuuna carabiyata ama yaclamuuna cilmi laba. Bashiiran isaga oo mubashiran mid digaya ah, Qur-aanku wuu digaya liman aamana bihi, wanadiiran wamundiran isagoo u digaya liman kafara bihi. Faacrada waxaa ka jeedsaday canhu akharuhum canhu isaga kitaabkii, fahum iyagu laa yasmacuuna ma maqlayaan. Way maqlayaane samaacan intifaacin wa qabuulin wa ijaabatin waxaasaan jirin, yani waxay ku intifaacaan ma maqlayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, aayad hadda aynu mar arki doonno oo Qur-aanka suuraddanba ku jirta waxay tahay: waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim caman. Baynu gaari doonaa. Ilaahay baa leh waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin fii aadaanihim, waa aayadda 44. Waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin fii aadaanihim dhegayaashooda waqrun culays baa ah, Ilaahay baaba saarayba. Wa huwa calayhim, wahuwa Qur-aankii calayhim iga dushooda caman waaba indhala-aanba, waxa kama garanayaan, way ka madow yihiin.
Ilaahay saasuu ku ciqaabay. Ciqaabtan xaggee ka dhacday? Kolkii ugu horreysay diinta loo keenay bay kasii jeedsadeen, ciqaabtaasaa dhacday. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran, xijaaban mastuuran. Tu kalena waynu soo marray bade, alam yasmacu kaana fii udunayhi waqran. Taa weli maynaan marin, taa way noo soo socota. Kaana fii udunayhi waqran hadday tahay waa suurat Luqmaan baan filaya. Marka iyagiiba hadda qiranaya, waa kolkii cuqubadu ku dhacday kadib. Wa qaaluu, waxay dhaheen, quluubuna, annaga quluubteenu, fii akinatin, daboolay ku jirtaa, way daboolantahay. Akinatintu waa jamcu kinaanin aw kinin, labadaba waa la sheegay. Kinaanku waxa weeye waa dabool, waa jamcu ghita, waa ghitaa oo kale iyo ghishaa iyo waa isla macno, yani jamcu kinaanin waa akina, waa daboolo. Mimaa kii xaggii bay nagaga jirtaa ee akinadaasi oo nagaga daboolan tahay, tadcuna aad noogu yeedhi, ilayhi, isaga xaggiisa, wahuwa alqur'aanu weeye. Wa fii aadaanina, annaga dhagahayaga waxaa ku jira waqrun, culays, hiqalun wa samam. Qofku markuu dhagabeelo waxaad moodaysaa waa dam, culays baa saaran. Ilaahayna ma dhaga tiro, dadka dhaga beele baa garanaya ruuxu culays baa. Hadda hadday biyo kaa galaan, soomada arag maanta o dhan saad hadaasaad haynoo dhegti culays waxba, ama bahal baa ku bahal weli maku galay, bahal culays dheg balayn baa ku dhex qaaday. Saasayba ka yihiin qur-aanka iyagu, samam wa hiqal. Wa min baynina, annaga dhexdayada, iyo wa baynika, adiga dhexdeeda, xijaabun, xijaab baa ahaaday, Ilahay baa ka xijaabay. Facmal, facmal, shaqee, bidiinika, diintaada ku shaqee, ina anaguna caamiluuna bidiinina, diintanaada ku shaqaynayna. Qul, waxaad ku tiraa, inamaa ana, anu waxaan ahay oo keliya, basharun, dublaawe, waxaan jira dhogorlaawe, milkum, idinkoo kale ah. Nebigu dadka unbuu lamid yahay kolka laleeyahay bashar ahaan weeye, laakiin khasaa'is baa jirta aan wax gaari kara jiraan. Kow, yuuxaa ilayhi, bal u fiirsa, yaa waxyi heli kara? Waxyi muxuu yidhi Abu Jahl? Reer Bani Haashim waan wada tartamnay, wax walbaan ku tartamay, waan ku wax walba way naga badin waayeen. Hadday yidhaahdeen nebi baa naga dhashay, xaggee nebi ka keenayna? Marka ma rumaynayna weeyaan. Waxyigu ma wax sahlan baad mooday? Khasaa'ista nebiga qaar culimada qoray baa jirta kutubta, 60 baa la gaadhsiiyey, qaar baa 100 gaadhsiiyey khasaa'ista, qaar baa ka badiyey. Khasaa'is gaaruu leeyahay, lama diidahayo. Sala allahu alay, salluu calayhi, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Marka khasaa'isu nabiyi iyo bashar ma aha, isma iskama hor imanaya, yani bashar un baan ahay iskama hor imanayaan. Bashar waa bini aadam, cibaaduna shuqul ku lahayn, cibaado waxba kuma leh. Markaan leenahay waa bashar un, wax kale ma aha, xagga cibaada laga hadlaya, inuuna shaqo kale qaban karin. Qasriga waxaa la yidhaha idaafi iyo waxaa loo kala qaadaa xaqiiqi. Kan waa idaafiga, ruuxu wax kale wuu samayn karaa, wax kale wuu samayn karaa oo dee aan basharnimada un kolkuu cibaado baa loo diidayay, waxyaaba kaloo khasaa'is iyo wax buu yeelan karaa. Oo mithlkum, idinkoo kale, yuuxa, waa lay waxyooda, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu inuu yahay oo keli a lay waxyooday, ilaahun, ilaah, waaxidun oo keliya, wa huwa Allahu, Allah weeye dee ilaaha xaqa lagu caabudaa waa kaa, ilaahyada baatilka lagu caabudaana way badan yihiin. Fastaqiimuu, u toosnaada, ilayhi, ilayhi xaggiisa, oo waqsiduu ilayhi bay ka dhigan tahay, u qasda, bilikhlaasi, yani diinta qaata oo oka, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Istikfaartu ma sahlana, weligaa istikfaarta wad. Waweylun, hoog ha u sugnaado, hoog baynu ka dhignay, lilmushrikiina, ilaahay kuwa wax la wadaajiya oo iyagu aan rumaynaynin, istiqaamana aan la imanaynin, ilahayna aan dembi dhaaf weydiisanayn. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu, iyagoo gaaladii laga hadlayo yaa la yidhi afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruun aladiina laa yuutuuna zakaata. Aayaddan culimada horta usuulku waxay u daliishadeen in gaalada lagula hadli karo, yukhaatab alkaafiru bifuruuci shariicati. Qof gaala waad ku odhan kartaa, waryaa maad tukatido, maad soontido, maad Ilaahay ka cabsatid, soo gaal ah. Sabab kolkuu hadduu yidhaaho waan yeeli, islaamun baad odhan, shahaadada kolkaa u qaban, laakiin lagulama hadli karo. Culimo badan baa u daliishaday aayadda. Tu ka khatarsanna waama soo maray, maa salakakum fii saqar, qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxay akhriyeen, salaadii baa naloo haystaa, soomkii baa waxaa naloo haystaa, sakadii baa naloo haystaa, itcaamu طacaam aanan bixin jirin. Marka waa lagula khitaabay. Culimo badan baa sahiy. Culimana waxay yidhahdeen mee zakadan aayadda waa makiya, zakadan waa zakaatu nafsi, oo waxa weeye aladiina laa yuzakuuna anfusahum biaacati wa tarki almacaasi. Taa lafteedu moogta yuzakiihimta waynu soo marray, labadaba waa la sheegay, isdiidi mayso.
Aladiina kuwii laa yutuuna aan bixinayn, aladiina kuwii laa yutuuna aan bixinayn azakaata, zakada aan la imanayn, wahum iyagu bilaakhirati aakhira hum iyagu kaafiruuna bihaa, aakhira way beensan yihiin. In aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu ka shaqeeyeen acmaal acmaasha asaalixaati ee susuban almuwaafiqata lisharci waalkhaalisata lilahi, lahum iyagoo keliya ay u sugnaaday ajrun, ajri baa u sugnaaday hayru mamnuunin, mid la jaraya aan ahayn. Mamnuunka culimaa wax kale ku macnaysay, laakiin qowlkaa waa laga raajixsan yahay. Qul waxaad ku tiraa inakum idinka miya latakfuruuna ku gaaloobaya biladii kii khalaqa yeelay. Halkan waxaa jirta fii suurati Baqara aayad ku jirta iyo suuratu Naasicaat aayad ku jirta iyo aayaddan waxaad moodaa qofkii aan u fiirsanin in ayna aayaduhu iswaafaqsanayn, laakiin Ibnu Cabaas baa la weydiiyey. Waxaad moodaa in suuratu Naasicaat waxaan ku soo marray waalarda bacda dalika daxaaha, samadii intii horta maxaa ka horreeyey aayadda? Wixii ka horreeyey soo sheeg. Maya, asamaa baan rabaa, samaa ka horreysay. Antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqtasha leylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika. Waxaa aayaddaad moodaa cirkaa la hor sameeyey, dhulkana waadan baa la sameeyey. Aayaddan haddaad eegtana dhulkaa la hor sameeyey, uma stawaa ila asamaa'i fasawaahunna, cirkaa dib laga sameeyey, saasaad moodaa. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey. Waxa Ibnu Cabaas la weydiiyey uu ka jawaabay oo si saxa uga jawaabay, ruux kale inaynu maanta ka dhegaysano, muslimiinna aynu nahay, maxay xaajadeedu tahay? Soo weyse jab maa? Weysadu way jaban tahay. Markaa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi dhulka yaa la hor sameeyey kolka hore, laakiin lama fidinin. Shinqiidi baa isku dayey inuu waxsan sameeyo, laakiin qowlkii Ibnu Cabaasun buu usoo noqday. Markaad u fiirsatay laba ishkaal buu keenay, laakiin labadaba qowlkii Ibnu Cabaasun buu midka dambe weliba usoo noqday. Mid luqawi ahoo inaan fahmayno sheegay wuu jirtaa, kaamad rabno. Dhulkaa la sameeyey laakiin lama fidinin. Markii dhulka isagoon fidsanayn yaa samada la sameeyey. Samadii markii la sameeyey dhulkaa lagu soo noqday 4 maalmood yaa marka 2 maalmood, 2 maalmood baa kolkii hore lagu sameeyey dhulka, oo kadibna 2 maalmoodna waa lagu fidiyey. Waa intaa waxa meesha yaalla. Weliba aayadda suuratul Baqara ku jirta, huwa aladii khalaqakum, maxay ahayd aayaddaas? Maa fi ard jamiican. Taasaa waxoogay khalaqa, aayaddaasi khalaqay tidhi, moogtahay khalaqa halkaasay waxyar keeneen, laakiin kulli qowlka Ibnu Cabaas ba isugu soo noqonaysa. Qul ainakum latakfuruuna, miyaad ku gaaloobaysaan, biladii kii khalaqa alarda, dhulkay abuuray, fii yowmani, 2 maalmood gudahood, watajcaluuna, waxaad yeelaysaan, lahu isaga andaadan, ilaahyo garab ayaad u caqiideynaysaan. Dalika kaasi rabbulcaalamiina, Allaha caalamiinta khaaliqooda oo mudabirkooda oo maaligooda ah. Wajacala wuxuu yeelay fiihaa dhulkee rawaasiya, jibaalan rawaasiya, qotoma, min fawqiha iyada dusheeda. Wabaaraka, Ilaahay waa barakeeyey, fiihaa khayraadkeedii buu badiyey. Waqadara, wuu jaangooyey, fiiha iyada aqwaataha ee arsaaqaha, arsaaqdeedu way jaan go-an tahay. Fii arbacati ayaamin, fii arbacati ayaamin dimna alyowmeyn alawalayn, labada iyaamood baa la socda. Fii tatim halkaas waa 6 maalmood, 4 maalmood wey. Sawaan lisaa'iliina, istawat way sinaatay, lisaa'iliina kuwa weydiinaya xaq doonaya, maalmuhu way sinmeen qofkii doonaya, ciraabo kalena way ciraabeen. Uma stawaa, Ilaahi waa ku ekaaday, u qastay, ila samaa, ila khalqi samaai, wahiya dukhaanun, iyadoo qiiq ah. Faqaala wuxuu yihi lahaa iyadii walil ardi, dhulkiiba, iitiyaa imaada, tawcan daa'icatayni, idinkoo yeelaya labadiinu, aw karhan kaarihatayni, idinkoo yeelaynin oo diidan oo karaahaysan. Qaalata waxay yidhi ataynaa waa nimi daa'icayni, daa'iciina inagoo daa'iciina iyo waxaa loo adeegsadaa waxa caqliga leh, daa'ic ismi jamcu dakar saalimka iyo humta iyo waxa caqliga leh loo adeegsada, laakiin samadii iyo waxaa loo adeegsaday hadda iyo dhulkii. Wuxuu haddii sida caqliga leh loola hadlo waxaa loo adeegsadaa damaa'irta iyo muxuu ahaa asmaada iyaga loo adeegsado iyo jamcada loo adeegsado. Waxaa jirta Nebi Yuusuf markii muxuu ahaa uu riyadiisii fasirayay, muxuu yidhi? Yaa abati innii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytahum lii saajidiina buu ra'aytuhum lii saajidiina, iyaga oo isu saajidiina waa ismu faacil mogtahay. Fii gayri alqur'aan hadda haddii laga hadlayo qamar iyo dayax iyo saajidaatin baa la odhan lahaa, saajidaat oo saasaa loola hadli lahaa. Marka wax maadaama si caqliga loola hadlay iyagii marka saasaa dhacday.
Faqadaahunna, Ilaahay waa xukumay, waa dhammeeyey oo waa dhammaystiray sabca samaawaatin, toddoba samo, fii yowmeyni, 2 maalmood. Waxaa waa waxyeelay fii kulli samaain, samo kasta, amraha, arrinkeedii. Wazayanaa, waanu qurxinay, asamaa, samada, addunya dhow, bimasaabiixa, binujuumin, xidigo, wa xifdan, iyo inaanu ilaalino darteed oo lagu ilaaliyo, rujuuman lishayaaiini tii ahayd wey. Dalika kaasi taqdiirulcaliim, waxaan ka soo sheekayna o dhan taqdiirulcasiizi, kareeya jaangoyntiisii wey, alcaliimi, ee cilmiga badan. Fain acraduu, hadday jeedsadaan, faqul, waxaad ku tidaa, andartukum, waxaan idinka digay, saaciqatan, yacni saaciqatan cadaab oo mithla saaciqati caadin. Saaciqada asalan waxaa la yidhahdaa yani dabaysha khatarta ah ee dadka ku dhufata. Saaciqatan, dabayl khatar ah oo dee duufaan, mithla saaciqati caadin, Caad saaciqadii ku dhacday, wa Thamuuda, iyo Thamuud. Marka hadda cadaab baa looga jeedaa, kelmadda Thamuuda waxaa looga jeedaa cadaab. Id waqti jaadhum ay u timid alrusul, rusushii, min bayni aydiihim, xaggooda hore, iyo wa min khalfihim, xaggooda dambeba. Oo maxay ula yimaadeen? Waxaabad ka dhigtaa intaa maaragtay antaas waxa weye tafsiiriya, waxaan jeedaa masdariya. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, ha caabuduna, ila Allaha, Allah mooye cid kale ha caabuduna ula yimaadeen. Qaaluu, waxay dhaheen, low shaaa rabbuna, rabbigeena hadduu dooni lahaa, ma doonine, iyagii baa deliishanaya, la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu nagu soo dejin lahaa. Fa ina annagu bimaa ursiltum, waxaad la timaad laydinku soo diray, bihi isaga, kaafiruuna, diidayaal baanu nahay, bihi isaga waanu diidaynaa. Fa ama Caadun, haddaba Caad soo maha, reerihii baa la galay. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi. Waa sifadii kaashifada ahayd. Istikbaar oo xaq ah iyo istikbaar oo hayru xaq ah maba jiro, waxa weye waa lagu cadaynaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, man ashaddu, yaa daran, mina annaga xagga iyaga, quwatan, awood? Awalam yarow, ma waana ogeyn, an Allaha, Allah, alladii kaasoo khalaqahum, isagu abuuray, iyaga abuuray, huwa isagu ashaddu, inuu ka daran yahay, minhum, iyaga xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Mina taa ogeyn waa istifhaam tawbiiqi inkaari wey, ha ogaadeen wey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yajxaduuna, kuwo diida oo diida iyagoo og inay xaq yahay, biaayaatina, aayaadkanagii. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, iyaga dushoodii, riixan, dabayl, sarsaran, qaylo badan oo qabow oo maaragtay haddana aad aad yani wayna qabowdahay, wayna kulushahay, wayna qabowdahay ujeeda, wayna qaylo badan tahay, wayna xoog badan tahay. Saddexdaas isu raaca. Fii ayaamin, maalmo dhexdood, naxisaatin nakidaatin wa mash'uumaatin. Saddexda labadaaba uu ku fasiray Shinqiidigu, yacni maalmo xun wey, mash'uumaat, nakidaat ad adag. Linudiiqahum, si aanu u dhadhansiino, cadaab alkhizyi, khizyiga iyo hoogga cadaabkiisa, fi lxayaati, nolosha, addunya dhow, oo adduunkii khizyi bay ku dhadhamiyeen. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro ayaa akhzaa, ka hoog badan, min cadaabi alkhizyi fi dunya, kaasaa ka hoog badan. Wahum iyagu laa yunsaruuna, looma gargaarayo. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud soo maaha, fahadaynaahum, iyaga waan hanuuninay oo dalaaladii baan u sheegnay, hidaayatu dalaala walbayaan walirshaad. Fastaxabuu, waxay ka jeclaadeen oy ka doorteen, alcamaa. Alcamaa waa alkufru, waa hadda laga wadaa waa indhala-aan, gaalnimadu waa indhala-aan. Cala alhudaa, hanuunkiio, cala aliimaani, iimaankii. Fa akhadatum, waxaa ku dhacday, saaciqatu alcadaabi, cadaabka saaciqadiisiibaa ku dhacday. Waa sayxadii inta jeer ee qoladaa markii laga hadlayey dhowr jeer rajfa iyo saaciqa iyo damdama iyo wax badan baa lagu sheegay, wuxuna waa sayxatun. Saaciqatu lcadaabi, cadaabka saaciqadiisii, duufaanadiisii, cadaabilhuuni dhow isu idaafaysan yahay. Saaciqatu lcadaabi alhuuni, hawaani, alhuuni bimacna alhawaan, yacni xumaanta iyo bahdilka cadaabkiisa saaciqadiisii baa ku dhacday. Bisababi maa kaanuu, waxay ahaayeen sababtii, yaksibuunahu, kuwa kasbada. Wanajaynaa, waxaan nabadgelinay, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, oo wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa baqaya. Waa Saalixiyo intii rumaysay. Wadkur, uga sheekee ummadda, yowma, maalin, yuxsharu, la keenayo, acdaa'u llaahi, Ilaahay acdaadiisii baa la keenay, dadki Ilahay colka la ahaa, ila naari, naarta, fahum, iyaga oo yuusacuuna, laysu celinayo. Oo kolka la wado booliska iyo kolkay dad badaan wadaan oo jeelka lagu wado, si duuban baa loo wadaa. Haddii de ay la kala kaxkaxeeyo, way kala fafo, luuqaqa laga kala bixi, soo maha? Saasoo kale waa laysu joojinaya. Yuuzacuun, kuwa laysu joojinaya. Xataa idaa maa jaauhaa, markay yimaadaan naartii u yimaadaan, shahida waxaa way inkirayaan de kolka hore, shahida waxaa qiraya, calayhim, iyaga dushooda, samcuhum, waxaa ku markhaati kacaya dheh, calayhim, iyaga dushooda, samcuhum, maqalkii, wa absaaruhum, aragyadoodii, wa juluuduhum, hargahoodii, yani jeerkoodii, Bima kaanuu, bisababi ma kaanuu, kii ay haayeen, yacmaluuna, kuwa ka shaqeeya, yacmaluunahu, kuwa ka shaqeeya. Faqadaahunna Ilaahay, faqadaahunna bimacnaa atamahunna waaxkamahunna. Ilaahay waa sugay wey, wuu xukumay. Qadaa sabca samaawaatin, toddoba samaa laga dhigay. Fii yowmeyni baa marka toddobada samo lagu sameeyey. Halkan yowmeynkan iyo sittatu ayaamin waa ayaamahee? Khilaaf baa jira. Horta culimmadu qayb badan waxay leeyihiin biayaamin miqdaaruhunna ila Allah, laa yaclamu miqdaarahunna ila Allah, Ilahay baa garanaya intay yihiin maalmuhu. Oo waxay u daliishanayaan hadde horta dayaxba ma jira, cadceedna ma jirto, ilaa cadceed baa samaysa, cadceed baa samaysa maalinka, cadceed baynu ku garanaa. Haddayna cadceediba jirin, maalinta jirta waa tee? Laakiin xadiis saxiixina uu soo arooray oo sheegaya in Axad laga bilaabay ilaa Jimcana la waday, xadiiskaasina wuu jira. Hadda culimo badan marka la weydiiyo ayaamaheennan oo kale ku jawaabayaan, culimo badanna waa diideen. Meesha mar baynu taxriirin doonaa. Kolley waa masalo aad la isugu qabtay. Kolley markii la eego ma jirto culimo badan oo tafsiirka markaad u tagtid ayaam laa yaclamu miqdaarahuna ila Allah ayay leeyihiin, ayaam aan la garanayn, Ilahay aanu garan karo. Walo dee masale aan hadda inagu goyn karra maaha. Fi kulli waxaa waa waxyeelay fi kulli samaain, samo kasta, amrahaa, amarkeedii buu dee maamulkeedii iyo waxeedii buu Ilaahay u dhisay, sideedii bay u shaqaynaysaa. Ilaahay baa maamulaya, malaa'igtuna de way maamulaysaa, wixii loo diray bay ka qabanaya. Samo kasta marka hawsheedii baa ka socota iyo maamulkeedii. Wazayanaa, waanu qurxinay, asamaa, samada, addunya ee dhow, bimasaabiixa, waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, binujuumi, xidigahaasaa lagu qurxiyey. Wa xifdan, iyo ilaalin aanu ilaalinayno, ilaalin aanu ilaalinayno, oo samada waxaa laga ilaalinayaa ilaa man istaraqa samca faatbacahu shihaabun iyo kuwii oo rujuuman lishayaaiini. Wazayna samaa addunya bimasaabiica wa xifdanna waanu ku yaanu ku qurxinay, oonu qaar aan xifdi ah yaanu ku qurxinay oo rujuuman lishayaaiini adde oo lagu ganayo. Dalika kaasi Allahaasi ma dalika waxaa madkuurka aan soo sheegay taqdiiru lcasiizi, alla hareeya, alcaliimi, ee cilmiga badan, jaangoyntiisii weeyaan, oo wuxuu Ilahay jaangooyey. Fain acraduu, haddaba hadday kaa jeedsadaan, faqul, waxaad ku tidhaa andartukum, waan idinka digay, saaciqatan, cadaab baan idinka digay, oo mithla saaciqati Caadin, Caad cadaabkiisii oo kalea, wa Thamuuda, iyo Thamuud cadaabkiisii. Hadda reer Thamuud in badan rajfaa la sheegi, damdamaa la sheegi, cadaab baa la sheegi, wuxuna sayxatun unbuu ahaa. Laakiin qolada dee saaciqada lagu halaagay ee maaragtay cadaab baasha caasifada khatarta lagu halaagay waxay ahayd Thamuud bay ahayd, waxay ahayd Caad bay ahayd. Id wakti jaaءathum, yaan idinka digaya, jaaءathum ay u timid arusulu, rusushii, min bayni aydihim, iyaga hortooda, wa min khalfihim. Oo waxaan ku weydiiyey, Caad rususha u timid waa tee? Halkan waxaa inoogu qoran jaaءathum rusul, jaaat rusul, id jaaءathum rusul. Caad ma rasuul baa u timid mise hal rasuul baa u yimid? Hal rasuul baa. Reer Thamuudna hal rasuul baa u yimid. Waxay ka dhigan tahay baa la yidhi kullun kadaba arusula faxaqa waciidi. Somayna soo maray qolada saa lagu lahaa, qolo kasta hal rasuulun baa u yimid. Man kadaba rasuula waaxidan faqad kadaba arusul, waman kadaba aayatan waaxida faqad kadaba alaayaati kullaha. Aayaadka o dhan qofkaasi waa beeni, kolada aayad kaliya beeniso. Marka rususha u timid waa Saalix iyo Huude. Mid waliba wuxuu u sheegay wixii rasuul ka horreeyey buu u sheegay Huud, wixii rasuul ka dambeeyeyna wuu u sheegay, rumeeya buu ku yidhi. Rusushii u timid marka way wada beeniyeen. Jaatum rasulun bilbayinaat, waktigaa ay saa ugu timid oo ay beeniyeen, mid waliba wuxuu la yimid. U fiirsan, rusushu inay isku diin tahay. Anlaa tacbud bayna aydihim min khalfihim, anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu, ha caabudina ila Allah. Anlaa tacbuduu macnaheedu waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Ayayna kaa khaldamay. Anlaa tacbuduu ila Allah, bianlaa laa tacbuduu ila Allah macnaheedu waxa weeye laa ilaaha ila Allah. Oo laa tacbuduu waa maxay? Waa laa ilaaha de, ila Allahuna waabata de, iyada halkeedii bay iska taala. Laa tacbuduu iyo laa ilaaha waa isku macno de. Ilaah maxaa nidhi? Maxaa yidhaha macnihiisa? Macbuud. Laa tacbuduu ila Allah iyo laa ilaaha ila Allah waa isku macno, isku macno wey. Rasuul kasta saasuu leeyihi. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha, an icbudu llah wajtanibu taaquut. Macnaheedu waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. An icbudu llah wajtanibu taaquut macnaheedu waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah.
Suurad kaltaa jirta oo taa lamida oo suuratu maxay ku jirtaa? Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana. Maxay tahay macnaheedu laa ilaaha ilaa ana facbuduun? Macnaheedu waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Iyana kuu dhuumanin, iyana kuu dhuumanin. Diintani waa laa ilaaha ila Allah, wax kale ma jiro. Fahm laa ilaaha ila Allah waa inaad taa fahamtid, intaa un baa la rabaa. Faama caadun fastakbaruu fi xagee marayey? Alaa tacbuduu illa qaaluu waxay low halkan bala fiirsa waxay ku hadlayaan. Waxay aamini jireen Ilaahay su abasharan waaxidan, abasharan waaxidan mina. Maxay ahayd aayaddii aan soo marray? Abasharan mina waaxidan natabicu. Bashar see Ilaahay u soo diriba? Muu malag soo diro? Oo malag haddii laynoo soo diro waan baabi'i lahayn, waynalayn malag. Waxaad moodaysaa iyo jin iyo waxa bay ku dilayaan. Wax huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum tumcayaar baad moodi. Haddii laguu soo diro nin aydaan isku qolob ahayn oo isku dabeecad ahayn oon guursanaynin oon waxbaba ulaynta dadka soo moogdi ulaynaya naxariis ruuxii salaad ka tagay wuu dili lahaa malagu, malag kawbu ka siin lahaa malag. Ilaahay inooma soo dirinba malagga, cadaab un baaba kolkol inta badan cadaab kolka la soo diray, cadaab baa loo soo dirayay malakul Jibriil. Waka ay igu soo celi. Waqaaluu lowlaa unzila calayhi malakun low walow anzalnaa malakan. U fiirsada aayadda, hadduu Ilaahay malag soo diro oo la beeniyo waa la rogaya adduunka. Waxaad moodaysaa waxyaabahaas rasuulkan basharka oo kalead moodi. Malag baa la soo diray, waa la beeniyey, khalaas, waa la tirtiray wey. Laqudiya alamru. Malag waa baba waxaad wax ciyaara maha. Bal waxay ku hadlayaan marka dhegeyso. Rabbana low shaaa rabbuna, hadduu dooni lahaa laanzal. U fiirsada, u fiirsada. Ye qoladan laga hadlayaa waa ayo? Waa kufaaru Makka, waa Abujahl iyo qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa. Maxaa ku xiga? Ma been baa waxaan ay leeyihiin? Ma been baa? Ma Ilaahay muu ku beeniye? Rabbunaa yaa yidhi? Ilaahay amarkiisu badanaa, Ilaahay amarkiisu badan. Qur-aanka ma u fiirsata adan ninka le low shaaa rabbunaa waa ayo? Rabbuna horta, rabbuna waa maxay macnaheedu? Waa khaaliquna, waa mudabbiruna, waa maalikuna weya. Abujahl baa sidaa leh, rabbunaa buu leeyahay. Madaa u diidi? Ilahayna kuma beeninin, rag ku beenin baan hadda haynaa oo kule ma ayna rumaysnayn. Ma Ilaahay baan raacnaa mise dad iska hadlaya? Ilahay waa kan kuma beenin. Qur'aankana u fiirsada, qofka afkiisa iyo carabkiisu ayna iswaafaqsaneen qalbiga carabku oo Ilaahay ka sheekeeyo, markaaba waa la radiyaa. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waa la radiyay. Kuwa lama radiyo, rabbuna adi laguma haysto, waa xaq, wayna rumaysan yihin, laakiin cibaadadii baa ka maqan, sujuuddii baa ka maqan, salaadii baa ka maqan, soomkii baa ka maqan, xajkii baa ka maqan, baryadii baa ka maqan, wahaakaza ya uluhiyadii baa ka maqan, shirkii baa ka maqan. Rabbuna laanzala wuu soo deji. Midda kale u fiirso, aliimaanu billahi maxaa ku xiga? Ya lixda iimaanka ii tiri. Laanzala malaa'ikatan yaa yidhi? Malaa'ig yaa rumaysan? Ilaahay amarkiisa badanaa, malaa'ig bay rumaysan yihiin. Qur-aankana maad u fiirsatid, laanzala malaa'ikatan. Hadda malaa'ig inay jirto way aaminsan yihiin. Halkan ba hadda malaa'igtu inay jirto waa laga aaminsan yahay, Kristan iyo kulli. Gabrielin waayo? Waa malakul Jibriil. Mikail, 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 kaniisadda Mikail baa la yidhaha, mogtahay? Tan xaggan Jigjig ku taalla magaceeda Mikail baa la yidhaha, waa malag magaciisi. Marka laba malaa'igta lamama diidanaba, cibaadada wey waxa la isku hayaa. Fa ina anagu eeg waata cibaadada la diidayo. Fa ina anagu bimaa ursiltum bihi, waxaa laydin soo diray oo min an nacbud Allaha, Ilahay inaan caabudna ah, kaafiruuna bihi, waan diidnay taa wey. Faama caadun, caad soomaha, fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka ciisi, bigayri lxaqi, xaq la'aan, waa iska sifa kaashifa. Wa qaaluu waxay yidhahan man ashaddu, yaa naga awood badan, mina annaga, man keeba ashaddu daran, mina annaga xagga iyaga, quwatan, xagga awoodda. Awalam yarow, ma waanay ogeyn? Waa istifhaam tawbiikha. Ana Allaha, Ilaahay, aladii kaasoo khalaqahum, iyaga abuuray, huwa iyo isagu ashaddu inuu daran yahay, minhum, iyaga xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Wa kaanuu waxay ahaayeen Yajxaduuna kuwa diida. Juxuudka baro, juxuudku waa xaqii ood aragto oo diidaa la yidhahda. Biaayaatina, aayaadkanaga kuwa diida bay ahayd. Faarsalnaa, waxaan kusoo diray, calayhim iyaga dushooda, riixan dabayl. Kelimatu riix haaliban oo Qur'aanka ku jirta waa cadaab, iyadoo jamca ku jirtana waa naxariis baan nidhi, waa haaliban. Faarsalnaa calayhim riixan sarsaran, sarsaran oo qabow oo xoog badan oo haddana qaylo badan, saasay ahayd. Fii ayaamin naxisaatin. Imise maalmood bay ahayd? Waan soo marray, 8 ayaamin. Halkan axaadiis aan jirin baa jirta oo la deliishado oo laleeyahay arbacay ahayd, bisha Shuwaal bayna ahayd, arbacay ahayd, bisha Shuwaal bayna ahayd. Marka arbacay ku bilaabatay, arbacayna dhammaatay. Arbaca bil u dambaysa meesha ka timid wey. Oka halkaa la soco, arbaca bil u dambaysa lama guuro, xaggan looma kaco, meesha laga keena waa meesha. Marka looma hayo xadiidka meesha kusoo aroortay, ma aynan xoog yeelanin, aynan xoog yeelanin. An Allah alladhi ashaddu minhum quwwatan faarsalna calayhim riixan fi ayaamin naxisaatin 8 ayaamin waan saas soo فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. Waan roonahay. Linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaab alkhizyi. Khizyigu waa hoogga, hoogga cadaabkiisa. Cadaabun huwa alkhizyu weeye, waa cadaab oo huwa alkhizyu ah, isagii baa hoog ah. Fi lxayaati, nolosha, addunyaa ee dhow ama xun labadaba. Laakiin waa maalinka cadaabulkhizyi baa kaa lagu tilmaamay. Cadaabka aakhire ka waran? Wala cadaabu laakhirati, aakhire cadaabkeedu, akhzaa, wuu ka hoog badan yahay, min cadaabi alkhizyi fi dunya, kaasuu ka daran yahay. Wahum iyagu laa yunsaruuna, looma gargaarayo. Wa ama Thamuudu, Thamuud soo maha, fahadaynaahum, kuwan waan hanuuninay. Fastaxabu lcamaa cala alhudaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, muxuu ahay, aaba'akum in istaxabu lcama, maxay maxaa ka xoreeyey? Laa tattakhiduu aaba'akum wa abna'akum in istaxabu awliya, in istaxabu lkufra cala aliimaan. In ikhtaaruu wey kufr hadday gaalnimada jeclaan, istixbaabku waa saa, waa in ikhtaaruu. Fastaxabuu, waxay jeclaysteenay doorteen, alcamaa, alkufra, gaalnimadii, cala alhudaa, hanuunkii oo iimaankii ah. Faakhadathum, waxaa qabatay, saciqatu lcadaabi, cadaabka saciqadiisii baa ku dhacday, yacni duufaantiisii ama cadaabkii daraa. Cadaabilhuuni, cadaab, saaciqatu lcadaabi, cadaabka qabashadiisii, alhuun cadaabi uu sii laafisay halka ayaanu ku khaldin. Saaciqatu lcadaabi, cadaabka saaciqadiisii, cadaabilhuuni, saaciqati lcadaabilhuuni, huunka oo maarka wixii maaragtay dullinimada cadaabkeesii saaciqadiisii baa ku dhacaysa, yaa qabatay. Dee waxaa ku dhacday waa saaciqadu ila waxay ahayd waxa weeye waa dhawaaq baa iyaga ku dhacay, rajfana waa lagu tilmaamay. Fadamdama calayhim baa kolkol la yidhi oo damdama la yidhi. Damdamada hadda qayladii baa damdamo isu bedeshay. Kolkol waxaa la yidhi rajfaa la yidhi oo waa dhulgariir. Kolba waxbaa lagu tilmaamay, waxyaaba badan baa lagu tilmaamay Qur-aanka haddaad u fiirsatid. Bisababi maa kaanuu, bisababi maa shay sababti kaanuu yaksibuuna kuwa shaqaysta. Wanajayna, waxaan nabadgelinay, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helayo, waa Saalix iyo waman aamana macahu. Kolley dad yar bay ahaayeen, Saalix iyo waxay ahaayeen raggaasay ahaayeen nabigaa sala Allahu alay wasalam. Wa kaanuu waxay ahaayeen, u fiirsada, laba arrimood baa lagu nabadgalay. Labada lagu nabadgalay waa inaad la socoto: aliimaanu wataqwa. Qabiil lama sheegin, reer lama sheegin, lacag lama sheegin, laandheere lama sheegin, midab lama sheegin, waxba lama sheegin. Aliimaanu wataqwa. Awliyada Ilaahay kolkii laga hadlayana, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qolo gaar lama sheegin, dhar lama sheegin, waxba kale lama sheegin. Waxaa la sheegay aliimaanu wataqwa. Labadaasaa ku badbaadaysa Ilahay agtiisa. Marka waa inaad labadaa qaadato. Wa yowma maalin, wadkur, uga sheekee maalinta ummadaada xusle say wax ugu qaataan. Yuxsharu, halkan hadda waxa weeye waxaynu gallay qoladaa horta iyaga lafteeda waxaynu ku jirnay tawxiid iyo bacthi baynu ku jirnay. Kolkii horena tawxiid baynu ku jirnay, suuradda kitaab aliimaanu bilkutubina waan kusoo bilownay, tawxiidna wuu ku dhex socday in badan. Ilaahay wax badan oo kamida layna baray. Labadan qole ee laynagu khatimayo waa laba qolo oo mid waliba tawxiidkii iyo bacthigii buu diidan yahay. Waxa ku dhacay baa laynoo sheegay. Kadib adiguna ku cibro qaado, nebigana tasliyay u tahay sala Allahu calayh wasalam, waa la dejinaya, adigana cibra. War qoladan oo kale ha ku dayanayna, ka joogso.
Qiyaamihii baa marka hadda la galay, yaa lagu celiyey. Wadkur uga sheekee ummadda yowma maalin yuxsharu laysu soo ururinayo acdaa'u llaahi, Ilaahay cadowgiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum baynu soo. Ilaahay cadow buu leeyahay. Yani wuxuu Ilaahay cadow ka dhigtay, adiguna waa inaad cadow ku yahay. Maxaa yeelay inaad cadow Ilaahay la socoto oo haddana Ilaahayna aad heshiis tihiin ma suuroobayso, ma suuroobayso. Acdaa ullahi ila annaari. Qofkan hadda wuxuu qaban karuu qabanayaaye, ma aha yani wax walba qaban ma aha. Fataqu llaha ma statactum ayaynu soo marray. Isku qufuldeedna oo bowdi ka dhac oo meel walba waan hardiidhe. Diinta wixii aad qaban kartaa la qabtaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbi. Isdeji, waxyaaba badan qalbiga un baa laga nacaa, waxba adigu kama qaban kartid. Sideedabana la jir, iska jir. Munkar baad aragtay, munkar ka weyn laguma radiyi karo, laguma. Munkar baa meesha yaalla, ku ka weyn lama ogola. Soomaalidu ma taqaana arrintaa. Soomaalidu waxaa weeye haddii wax la waayo, hadday indhabeesho waxay ku ducaysataa inay dhagabeesho. Waa nooca geligeediba. Waa in boqolkiiba wax la helo ama 100% wax la waayo. Waa saa shaqadeedu. Waxaa ka daran shuuxa Soomaaliga u fiirsan, shayga ama 100% buu jecel yahay ama 100% buu necel yahay. Diini ma baa waxaas iyo caqli midna. Waxa soo kala hadh oo soo kala reebo oo isdeji oo qoladaas moogtahay waamaan waa waxaan ka bartay, waa niman cajiib oo iska degan, waa reer magaal. Waxaa lagu odhan soo reebo, soo reebo. Inagu waan wada dhacnaa moogtahay. Baas baas hageyna adeer, hal hal u rid. Waxaad maaragtay ridayso aayar hayna waalin, deji, cagta u dhig, oday baa tahay, maslaxaad ka sheekay. Wayowma yuxsharu acdaa ullahi ila naari oo fahum iyaga yuuzacuuna. Wazaca waxaad odhan wazactu ljeysha af carabiga, oo macnaheedu tahay xabastu awalahu calaa aakhirahu kay yajtamica. Yani hadda waasic meeshaad ka aragtay waasic diini ah soomada maqal, waasic diinihi ma jira waad maqli. Alwaasicu diini, waasic waxaa la yidhahdaa wax wazacahu kafahu bay ka dhigan tahay asalahaan. Marka waa la reebayaa si maaragtay ayna u kala yaacyaacin, yaa laysu joojinaya. Oo fahum iyagu yuuzacuuna kuwo laysu celinayo wey. Xataa idaa maa jaaa huwa xalabaynu soo marray. Yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida ayaan soo marray. Beydka in la khaldana waan sheegnay, anigu xataa waayaan khalday ee umaana taqdiicin, anoon taqdiicinin baa de kutubta say u qorayd baan usoo qaatay. Beydka kolkaadan taqdiicinin waa laga yaabaa inaad sidii kutubta aad ku arkaysatay. Beydkii baan taqdiiciyey, khata baa ka soo baxay. Marka wuxuu ku saxmayaa yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida, waa in bacdada lasoo horreysiiyo, laakiin maa bacda idaa zaa'ida kuma saxmayo. Marka arrintaa iska hayso. Xataa idaa maa jaahuha markay yimaadaan, shahida waxaa ku markhaati kacaya calayhim iyaga dushooda samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum aragyaashoodii, wa juluuduhum hargahoodii, bima kaanuu bisababi ma kaanuu ay ahayn yacmaluunahu kuwa ka shaqeeya. Sal Allahu calaa nabiyina Muxamed.